U yaabay wax badan maskaxdayda, maaragtay, waan la yaabay. Waxaa arkaysaa dad badan oo maaragtay qadiyadda Gadabuursi inay ka shaqaynayaan bay iskaga kaa dhigayaan, way isku ekaysiinayaan sida jirjiroolihii, kolba geedkay fuulaan bay isku ekaysiiyaan. Oo waxaad arkaysaa waxbay dhaliilayaan oo waxay leeyihiin kuwa Awdal State ka shaqeeya waa tuugiin, waxba ma sameeyaan, waxba ma qabtaan. Haye, okay, yaa saxan? Marka waxay ku leeyihiin Gadabuursiga TikToka ka dhaxalayna qadiyadu daacadka ma aha. Okay, adigu marka maxaad u haysaa Gadabuursi? Maxaad ka hadlaysaa adigu markaa? Xageed u wadaa? Aniguna meel uma wado. Waa maaragtay han kuu taliyo, ii talin maysid, aan wada tashano, wada tashani mayno. Waa sheekadii heestii Gadabuursiga kusoo baxdayba. Ummad saasoo ila meerayso sidii riixa ama deela leh bay saa iskula meeraysanayaan sagaashankaba, wirrig wirrig, waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan kala garan maysid. Marka haddaa istiraadiin Gadabuursi shaksi shaksiba intaan u waraysano ayaan maxay wuxuu sheegaya ka qaadaynaa, warkiisa ka waransiinaynaa, wallaahi ugaaso waa ku daalaysaan. Dadka bini'aadanka waxaa lagala baxaa inta wax garanaysa ee qadiyadda iyo maaragtay gadabuursinimada iyo dhiigu ka go-an tahay, laakiin ila meeraysada lalamaba sheekaystaba. Qofka fikirkiisku qancin waaya halkaa ka dhacadla waa laga sii socdaa, marmihiisa iyo reerkiisa iyo waxba kuu tari maayaan. Marka anu waxaan leeyahay, maaragtay, haddaan u baahannahay inaan wax bedelo, waa inaan gacanta furno, dhaqaalo bixinno, iska ururino, ku garab istaagno hogaamiyaasha Awdal State Movement. Kadibna maxay ahaydeen markaa shaqada saa hala inoogu qabto. Haddaynaan sidaa samaynaynin, sagaashan ka batay aan isku meeraysano, halkan aan ka dhex oyno, wax kaloo jira ma jira adeer. Runta haddaa la isku sheego.
Aad iyo aad, haa, dabcan haddaan isugu wareegeysano oo keena dhaqaaqaba xiniyaha qabsanno, dee halkaasa waxa weeye dabcan haa, halkaasaan oolaynaa, cid inaga qaadaysaana ma jirto. Markaa isku mashquulka waxa ka wanaagsan oo ka qiimo badan cidda adiga ku matelaysee kule waxa adiga kaa dhex guuxayaan shaqadeeda hayaa, dee absolutely hala taageer. Haa, intaan 110 furqo u kala bixi lahayn, war nimanka ha la taageero, maal iyo adduun iyo aqli iyo aqoon waxa la hayaba ha lagu sii daayo. Hadday samayn waayaan waxa aan jecel lahayna, dee waa la xisaabtamaynaa. Ma talay ka wen yihin? Ma Gadabursi ka wen yihin? Kama weyna. Birtaan ka aslaynaa oo waxa weeye aakhiraan u diraynaa oo waxa weeye liistiga gelinaynaa oo wallaahi waxaanu ku calaamadayn doonaa oo ku sheegi doonaa insha Allah waa dilayaasha waxa weeye horumarka beesha Gadabuursi. Ina kuu dhalanaa ay dhalay buu ahaan doonaa, geed buu ku xidhnaanayaa dabcan. Haa, saasay noqonaysaa. Haddaad qolo kastaaba qolo u dagaasho, dee waa baaba baan noqonaynaa. Awdal State baa horreysay, tukalaa timiday, halkaa ay maraysaan ognahay. Iyagii waxay leeyihiin adeerow, waxa kanaad wadaan baan jecel lahay inaan qurxinno, inaan meeshii waxa weeye galno oo gobolka Awdal waxa weye jabaada ka dilaacino. Dee adduun baa loo baahanyay, dhaqaale ilmaad arayaan. Bilaahi calaykum, aynu taageerno halkaa keliya. Nafta ma duldhignaa? Haa, dee han duldhignaa nafta. Ninka kale waxaan la hadlayaa Haasaawiye, in adeerow waa kuu jeedaa, tuug dhabarku muuqda tahay. Isku day insha Allah kuwan tuugada ah ee tolkaa iyo magacaaga iyo isirkaaga iyo deegaankaagaba duulaanka ku ah, dee bannaankaa ima waxaad tirahdaan halkaasaan ah ilaa biyuhu soo cadaysta. Iska daa ka hadalka iyo ku mashquulka waxa kan maanta meesha yaalla, maadaama adigu ka qadiyad kale tahay oo qolo kale aaminsan tahay. Ka sheekaynta waxa weeye dadka qadiyadda leh oo absolutely waa kugu qalad. Isku day inaad Muuse soo qaadato, kadar soo gasha sawirkiisa, Fircoonkaa Fircoon ku dhalay, waxaa tiraa ninkaasaan la aragtahay aragtiyaha iyo waxa weeye wuxuu aaminsan yahay iyo duulaanka uu ku hayo dadkayga dhulkaygaan anigu waxa u sacabatumaya, halkaasaan ka ilaacay. War raggu waxa weeye dee bannaankaasii degaan. Ma aha inaad waxa weeye tolkaa iyo nimankaa waxa weeye ku jira dagaalka inaad xunayha qabata wax wanaagsan maaha. Inaad dadka Gadabuursiya hadlaya noole xayga aad niyadda kaga kaadido oo aad tiraahdo problem baa tihiin, waa wax la diido oo wallaahiya. Waxa ka dhacaya gudaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inaad iftiimiso, garashada iyo garaadka iyo samaroonnimada hor ku siiso. Hasawe waa intaas. Inaga daa mashquulka qabiiladan aad ka sheekaynayso, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waxba isma dhaamaan dhammaantoodba. Waxa weye intaa la ururiyeyba waxa weye xiniye jeebka laga shaday. Waxa weeye gobolkii Maroodi Jeex baa saddex gobol kugu dhalay, dhulkaaga baa sidaas laga loo laabayaa, Axmaara meesha la keenay. Aragtidaasi haddaa qaadan weydo oo aad dareenkaa qabi weydo, dee inaadan waxa weye waxaad 10 gubaa kaa dhacay dee saaxib. Haa, 10 gubaa inaadan kaa dhacay oo bilaahi oo tallaahi noodaa nimanka annaga wasayna oo garaacayna oo kalaabtan kalaabtu dhashay waa shidaynaa, naar naar baan kaga dhigaynaa. Ma fahmaysa? Dhaqaale wixii yimaada nimankaasaan waxa weye si toosa ugu gudbin doonaa. Dadkuna ha is indha buuxiyaan. Ku socda.
Anaa ku soconaya in adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kale walaalaheena ee inta saaran iyo inta hoosta joogtaba. War in adeer, dee waasow niyow waa raqba rag, raqba raggeed. Sevenkan aynu nool lahay dee innagaa nool, Ilaahay raggada bursiyo naga dhigay. Weliba runta marka laga hadlo, dad ilbaxa waxna bartay Siyaasadda dunida iyo ta Soomaalidu soo u shaqaysana yaqaan baynu nahay. Iska badaa idooriya, waxaane innaga dhexdeeduna waynu shaqaanaa markaynu gedibursinahay. Ummadaha kale, ama Raxaweyn ha noqoto ama Ogaadeenka Jubbooyinka dega ha noqoto, heedhada ee cawliyahanka ee guura ee marna Gaarisa tega, marna Soomaaliya kusoo laabta, iyo Ciisaha Canfarta is haystaan, waddankaa ka dhexeeya Soomaalida degan waa la isyaqaana, qabiil kasta waa is yaqaan. Innaguna waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay. Okay, halkaa markay maraysa inaad waxaan maanta ina haysa dadkeenna ka qaylinsiinaya dadka damiir kale, aragtida iyo fishinkana leh, fishinka waxa socdana qiimayn kara. Ilaan maskaxdaadu waa inay adigoo hadda hadlaya, Ilaahay bini aadanka u karaameeyey, caqlina wuu siiyey, aqoonna waa lagu sii kabaa, waxbaa la bartaa si aad ugu noolaato. Laakiin caqliga Ilaahay qofka bini aadanka ku abuuraa ka weyn aqoonta 80%. 20-ka kalena way qofka way caawisaa oo de wax nolosha adduunka ku shaqaysanaya waxna ku arkay waa tooshoo kale ugu noqotaa qofka. Okay, waxay ina tusaysaa dhibaatada maanta dadkeennii ku habsatay iyo gobolkeennii. Soomaali waa kala baxday 1991-kii bay dowladnimadeedii central governmentku ay duntay. Reer walba calan buu toshay meeshiisu iyo ootay intii deegaan uu lahaa. Innaga niman SNM la yidhaahdo oo Mingiste iyo Xasan Guulad Abtidoon iyo Ismaaciilkaa maanta haystaa koriyeen ayaa inagu habsaday. TPLF niman la yidhahdo ma las horboodayay ayaa lugta inoo qabtay. Waad ogeydeen waxaan taariikhdiis la soo marnay. Ugu dambayn waxaynu dul qaadanaba, waxaynu samirnaba, waxaynu wax walba samaynana, waxay timiday nimankii markay baabi'een, ay jabeen, ee hubkoogii laga qaatay, ee nimankii ay Daaroodka la odhan jiray Harti Dhulmaanta wuxuu kala wareegeen, waxay naftu baday in ay Etoobiya waxay u haraadan tahay halka ay xanuunayso u xoqaan, soo maa? Okay, bad bay rabtaa, soo maa? Bad ayaa la siinaya. Cadaawad iyo naxla ay kuu qabaan oo fog, 900 oo sano taariikhdii soo socotay ee Etoobiya u hamuumaysay xeebahan gobolka Awdal inay degto, laakiin rag ay uga dacareeyeen ayay si fudud ugu seexeen xeebii gobolka Awdal. Toddobaadkii hore Itoobiyaanka iyo kuwoogii oo wada socda, nimankii SNMta saraakiishoodii waa ku lugeeya yimid ee xeebtaa marayay ilaa Bulaxaar ee sahaminaya halkii la degi lahaa. Qofka Gadabuursigii ama dal ha jooga ama dibad ha jooga tan u arkaya. Marka waxaan kale ka kaalay waxa weeye dad innaga inaga mida oo isla Gadabuursiya ayaa isla kaasi mustaqbalkaaga iyo dhaxalkii awowga eed adna inankaaga u dhaafaysay, inankaaguna ka uu sii dhalo u dhaafayay, ee generation to generation la iska dhaxlo. Heedhade nin Gadabuursiya u hadlaya oo horboodaya oo kule weliba waa musharaxe ninkaa Xabashida kugu soo hogaamiyey ciidankiisii, ciidankii Etoobiya ee 900 oo sano dhulkan doonaya si fudud u keenay, ayuu weliba wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi doorashuu doonayaaye fartaada ugu codeeyo, fartaada isku dhexal wareeji. Waa Gadabuursi, afkuu kuu soo ballaadhinaya, halkan uu kuu soo fadhiyaya. Marka waxa weeye in adeer dadku ummad dhan oo dhinac isku raacda ma jiro. Haddaad aragto kacdoon ama qadiyad meel ka bilaabantay, ha sugin ummadda Ilaahay inay mar wada kacdo. Kaymaha dabku markuu gubayo, bidhaan yar ama dhimbil yaroo meel ka qarxayba yaa baabiisa waddan Ilaahay. Koox isdhaarsatay oo mitida oo aragti leh oo geesiyaal oo wiilalyo gabdha iskugu jirta ayaa waxaan bilaaba. Tusaale, nimankan lagu yidhahdo SSDF ta ayaa Soomaaliya oo dowlada Siyaad Barre oo aar ah, libaaxa cartamaya, cid ku dhacda aan jirin u badheedhay. Nin Cirro la odhan jiray, taariikhdaasa lagu hayo, Cabdilaahi Yuusuf ayaa u badheedhay. Maxay keeneen ugu dambayn? Waxay keeneen in qabiil walba waryaahe show wuxuu waa ninka waa lala dagaalami karaa la yidhaahdo. Isaaqan lafteeda, nimankan SNMta maanta 81-kii ayay bilaabeen. Maxamed Xaashi, odaygii la odhan jiray Habarawal, Jiduu joogay. Ibraahim Meygaag Samatar, odaygii la odhan jiray, Jaban buu joogay, Tokyo. Waryaadhe, Siilaanyo, wasiirkii qorsheynta Soomaaliya uu soo baxsoo, London buu joogay. Kan Habaryoonis London buu joogay. Sagaal nin baa isku yimiday. Ummadooda intiyay iyagu laayaan bay odhan jireen ciidankaa laayay Soomaaliya, si ummadda loo kiciyo, xanuunka loo taabsiiyo. Qadiyadahan meel baa loo soo maraa. Odayga Ayatullaha Iiraan haystay ee kacaanka sameeyey 79-kii, dee Faransiisku waraaqa ka diri jiray, teknolojiyadeedii ma jirin.
Innagu 24-ka saacadood qofka jikooyinkeenii jooga iyo ka dabadda jooga waxaynu noolahay tiknolojiyadan, qof walba telefoonkiisa. Dhibaatada la arkayaa, dhulkeennii baa la dhexal wareejiyey. Dhabuub iyo Xabashi iyo Tigree iyo Oromo iyo dad qaawan, 120 milyan ooyin weligeed is haysanay oo gaala ah oo hilibka sarajooga ku cuna qeydhin ayaa lagugu soo hogaamiyey si la yidhaahdo noloshoodiiba ay u dhaafsadaan idoorku. Tanaan arkayna ileen.